Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo aakhira wanaagsan in Ilaahayna siiyo oo caqligeena uu isu soo celiyo. Intaa dabadeed barnaamijkayga inaan hore u galaan doonaya. Intaanan barnaamijka gelin, waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga gudbiyo ragga haya maamulka dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo uu ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna kooban Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa in aan idinla dardaarmo, inaan Xasanow kula dardaarmo. Jamaca baan kaa dhigayaa, waxa kaleeto waa wax adiga ku hoos jooga. War iga gaarsiiya, war midkii haddii aad la taliyo u tahayow gaarsii. Waxaan leeyahay marka xukuumadda Soomaaliyeed baan leeyahay, ama qof ha ahaado ama kumanaan ha ahaadaan. Intaana barnaamijkayga gelin, barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay Cabdinaasir, marxuum Cabdinaasir Muuse Xadi ee Xamar yaalla iyo waxaa Hargeysa ka dhacaya ee meydkiisa ha lasoo qaadaa. Waa qodob. Qodobka kaleeto waxaan idinkala hadlayaa hawada Soomaaliyeed oo ay la raadinayaan in gacantii ICAO lagu celiyo qoladaas Hargeysa. Haddaba waxay leeyihiin meydka ha la soo dhiibo, yaana la siyaasadaynin, iyagaa siyaasadaynaya. Sidaa darteed Cabdinaasir Muuse Xadi, Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhintay dalkiisa hooyo, wuxuu ku dhintay caasimadii dalkiisa hooyo. Annagu sidaynu u naqaano dalka Soomaaliya, dal keliyahan u naqaanaa. Waxay isticmaalayaan inuu ajnabi, dal shisheeye inuu ku dhintay. Sidaa darteed in sida inuu Maraykanka ama Jarmalka ama Faransiiska ama Etoobiya ama Kenya ama Ruwanda ama Burundi ama Masar inuu ku dhintay bay ka dhigayaan, kala goyntii bay ka raadinayaan. Waa nacasnimadoodii, waana waxaan suurtagal ahayne, waa dhaqan aynu ku naqaano waa munaafaqadii iyo muxuu ahaa wixii aynu ku naqiinay. Sidaa darteed ha horseedina, ha horseedina weydaynta midnimada. Caybay ku tahay, ceebbay ku tahay in nin reer Hargeysa ah dalka soo nin mas-uuliyaddiina ay cay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda hooyo ma mateli kartaan haddaad meydkaas dhiibtaan. Meeshiisa ku aasa, si wanaagsan u aasa. Cidday u imanaysaa how timaado, ciddii diidaahina waa yeelkadeede, waa abaagadhayaashiiya. Abaagadhee dalna nagama dhexeeyo, caqlina nagama dhexeeyo. Caqligu waa caqligii abaagadhaha Hargeysa ka dhawaaqaya. Sidaa darteed mar kalean idinkugu celinayaa, ninkaas haddii aad dhiibtaan, ninkaas haddaad meeshuu ku dhintay meelaan ahaad geysaan, waxaad wax u dhinteen midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Shalaytay ahayd markii aan ka qaylinayay aadistii madaxweynaha Fiqi iyo Fiqi ay aadayeen meesha la yidhaahdo Jabuuti, oo Allah, war maxaad ka doonaysaa? War maxaa idinka yaalla? Warar muxuu ah waxbaa baallaha imray miyaydaan ogeynina? Warar miyaydan ogeynina inay ka qayb tahay Laascaanood, inay waqooyi tahay? War Laascaanood taga, war iyada xoojiya. War maxaa maanta gacanta ugu jira? 30 iyo 30 sannadood bay dadka xabsi ku hayeen, leynayeen. Laascaanood intaa haddii argagixiso ku abuurteen oy dilayeen dadka. War waxaasi, war nimankaasi niman lala heshiiyo ama meel wax lala dhigi karo ama caqli leh, waa caqligooda waa caqli guruuje, caqlal guruuje iyo qaadwalaha la sheekaysanina iyo abaagadhe ee nimankan u taga. Waxbaa baalaha imray iyagaa kaga siiyey. Shirweynaha lagu qabto muxuu ahaa ay ku kulmayaan gobollada waqooyi, magaalada ku qabta la yidhaahdo, haddii Ilahay ku roo yahay, Laascaanood la yidhahdo. Xasan Cabdi Caynaanshe oo kaleeto uga yeera, waa nin reer Burco ah. Boqolaal sidoo kale kuwa reer Hargeysa iyo kuwa reer Burco ah u yeera, iyagoo Hargeysa matalaya, iyagoo Burco matalaya. War dadka xuquuqdooda siiya, war abaagadhaha how salaaxina, war nacas iyo nin liita how salaaxina, war nin ragaadka hadelina.
War nacaska ha koolkoolinina. Shalayto maxaa laga dhaxlay markii dambe? In dalkii baa la iibinayaa uu yidhaahdo ninkii badowga maxaa dalbaha lahaa. Haddaad talada diidaan, isla markaana aydan tala lahaynina, oo haddaadan tala lahaynina oo la taliyayaal aydan lahaynina, cidda idinla talisana aydan qiimaynina, waa ayaan darro iyo dhibaato. Raggiinana xukuumadda hayo waa idin badinayaa, waa aniga idin iri, laakiin nin baan u aqaanaa, waana sida ay tahay. Haddii aadan tala lahaynina, la taliyayaal lahaynina, cidda kale ee sideedoo kale idinla talisana aadan taladiisa dhegaysanina, waa ayaan daro. Shalay markii madaxweynuhu u aadaya meesha la yidhaahdo Masar, maxaan lahaa? War madaxweyne, war Masarkaa ma jirto, war xaggaas maaha, war heshiis baa jira aan la galnay Masar oo aan la galnay Turkiga oo aan la dhammaystirin oo difaaca iyo dhaqaalaha ah ee orodo madaxweyne Imaaraad iyo fulaygan fulaygu dhalay nacaska ee liita ee qalbal yuhuudiga ee siisiya wardani kuma jirto dadkiisaad ka garan lahayde. Nimankaas haddii laga kuu roon yahay Turkiga la yidhahda aad heshiiskaanaan ogaa dhamaystir buu u baahnaa, waana ilaahayna waa ku duway markii dambe, laakiin taladeydii ma yeelina. Waa kii Masar aad, waa kii Imaaraad aaday. Aakhirka maxay iskugu timi? Halkii aan aad lahaa. War taladu anay igu jirtaa, la taliyayaalna ma lihidiin. Wada giigaada aan arkay Ingiliishka iyo Soomaaliga isku dhex daraya iyagoon qurbo ku dhalan ee halkaa tabar siyaasadeed ka dayaya, waxaasaa idinla taliya ee war dadkii talin jiray baa wax la weydiiyaa. Ugu yaraan qofku waa inuu dhaqan usoo taliya ama guri dhaqan ka soo jeedo markaad tala weydiinayso. Laakiin ninaan weligiiba aabihii talin, awowgii talin, haddaad wax weydiiso oo tala isaga weydiiso, adiguna aadan tala hayn, waa ayaan dararo. Qofka talada haya talada la weydiiyo. Ninkaas waxaan leeyahay meesha lagu aaso. Intaasaan uga gudbaa. Maxay uga jeedaan? Ujeedku waa maxay ay leeyihiin? Soo iyagaa siyaasadaynaya, iyagii waa waxay ku leeyihiin yaan la siyaasadaynin, iyagii baana siyaasadaynaya, iyaga waan u jawaabi doonaay. Bal horta adinka intaasaan idin leeyahay. Qodobka labaad, waxaan xukuumadda farayaa, kula talinaya, diyaaradaha internationalka ah ee Hargeysa ka degaya waa in dowladdu ay joojisaa. Waa in xaq bay u leedahay, waa inay joojisaa. Waa local in loo diraa diyaaradaha localka ah. Haddii uu diyaaradda rakaabka reer Hargeysa saaran yihiin, waa inay Muqdisho ka soo degtaa, sida caalamka, sida adduunka oo dhan. Adduunka saasoo u dhaqmaa. Dabeetana diyaarado waa in tikidku uu ku jiro diyaaradaha localka. Qofka hadduu Hargeysa u socdo, diyaaradda uu ku aadayo markuu Muqdisho ka tegay Hargeysa waa inay tikidku dhex jirtaa. Dabeetana waa inay diyaaraddu Hargeysa ka degtaa, kadibna waa inay Xamar ka degtaa. Xamar markay ka degto, waa in diyaaradaha localka oo xagga u furo transit. Waa adduunkao dhanaa sidaa. Hadday waayo waxa ay wadaan waa aragtaan. Looma waxaanoo dhan waxaa keenay xarigu dabcinta doqonta. War doqon looma dabciyo xarig. Doqon haddaad xarig u dabciso, wuu aduu ku cunaya. Waa waxaan imika aan aragno. Inba dadkan ma taqaanaan. War dadkani waa cawaan, caqli ma laha, ma gar qaataan. Wax kastoo aad u sheegtaanna, walaahi bilaahi talaahi baanay ku qancin. Caqligooduba waa caqli guruuji, waa caqli guruujaysan gebigiisuba baaba'a. Waxaan haddaba idinka rabaa marka, haddii ay dhacdo oo ay hawada isku dayaan oo diyaarada idinkaga soo dacwoodaan, joojiya in diyaarada Hargeysa ka degto. Soo sharciyadu ma haysataan? Joojiya. Iyagaa dalbadaye, doqon afkaa looga istaagayay, war afka uga istaaga. Xariggan yaan loo dabcin. Doqon xarig looma dabciyo. Dal kala goy Soomaali nasab ma aha qofka raba inuu Soomaali kala gooyo. Nasab ma aha qofka raba in ekaawo gacanteeda lagu celiyo hawada. Waxay rabaan oo dhan mataqaanin. Waxa ay diyaaradaha maaragtay dilay kula ula hadlayaan mataqaanin. Cudur bay qabaan eeyaha Yurub ku dhaca iyo muxuu ahaa New Guinea Papua, New muxuu ahaa New Guinea Papua, cudur eeyahooda ku dhacay qabaan dadkani. Sidaa darteed maaha iyo reer Hargeysa oo dhan maaha, reer Burco oo dhan maaha, waa dadka Soomaali kala goynta aaminsan baa sheegaya. Eeyaha qaarkood cudur ku dhacay leeyihiin.
Waa wasaqa wey. Sidaa darteed maxay doonayaan mataqaanaa? In hawada Soomaaliyeed in laga qaado gacanta Soomaaliyeed ee loo celiyo ICAO. Intaasay raadinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaasay raadinayaan. Hawadaas xorta ah ee gacanta Soomaaliyeed ku jirtay coola yihiin, waa cadow. Weligoodna saasay ahaayeen oo hadda ma aha. Sheekh Bashiir markay dilayeen maxay ku murmayeen? Anaa dilaya, anaa dilay. Kuwa qofka caqliga leh xabsiguu ku jiraa. Qofkii caqli lahaa oo ma Hargeysa ee Burco ka yimi xabsiguu ku jiraa. In yarna waa dhuudhuuma dulligaa ku jira. Nolosha weydi ku deelqaafa. Waa tii Xaaji Aadan Afqalooc lahaa. Inta soo hartay dadkani waa dadkii anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir ku baratamay. In yaroo dhuumanaysa iyo in xabsiga ku jirta waa intaa wey. Waxaan waxa weeye waxaad idinku taqaanaan, ma anigu aqaanaa, laakiin idinkuma taqaanaan. War hadalkayga qaata. War laxawsi male, war beer salaax male, war kelmadda u qabooji male, war soo jiidasho male. Waxayba u maleeyaan inaad kaa adkaadeen marka aad u laabsalaaxdo. Wallaahi iyo bilaahi, dadka ayaa la kala fogeyn hadallada maaragtay qalalan, hadallada yaan la dhihin. Ruuxaas dadkan ma karaan. War dadka war salaax ma yaqaaniin nimankan, iyo waxay yaqaaniin bob oo wallaahi ah ana idinka aqaana shuqul walaalnimo iyo salaaxsho. Horta qofku waa inuu gar qaataa. Ma gar qaataan? Ma gar qaataan oo wallaahi arxan iyo raxmad walaalna male. Talabaad waxay go'aansadeen inay dadka kala dilaan oo reer waqooyi iyo reer koonfur u kala dilaan. Haddaad og tihiin wixii Laascaanood dadka looga tarxiilayay, dadkooday cudurkiisii ku guulaysteen. Annagay doonaya inay cudur geliyaan oo dadka reer waqooyiga aan dhibaatayno. Wixii Berbera markabkii soo istaagay ay u yidhaahdeen Amxaaradu ha ka soo degto, Tigreegu ha ka soo dego, Ureegadu ha ka soo degto, Oromadu ha ka soo degto, Itoobiyaanku ha soo dego, nimanka la yidhahdo Yamantu ha soo degto, magacii laan Soomaali abaagadhe ahaa ha soo dego. Soomaalidu soo degi mayso. Maxay doonayaan mataqaanaa? In aynu annagu dadka reer waqooyiga ah nacno, ka fal celino, dhibaatayno, say u dhaqmayaan oo kale ula dhaqanno. Maynaan yeelin. Waxa weeye caqligood dadka hala kala dilo. Dadka iyagu haddaba waxaa loo baahan yahay iyaga iyo dadka ay caqliga ka dileen in laystuso. See laysu tusayaa? Jooji hawada dhibaatada ay u geysanayaan dadka. Yaysan hawada iyo xornimada dalka iyo hawada yaysan waxyeelaynin ee dadkan ay ka adkaadeen ay caqligoodii baabi'iyeen iyo iyaga istusa. See istusaysaan? Joojiya diyaarada Hargeysa ka soo degay. Yaa keenay? Managaa keenay? Yaa keenay? Iyagaa keenay. War runtaa la istaabsiiyo. Runtu waxba kuuma dhibto. Taasi waa intaa. Diyaaradaha in la joojiyo, hawada in nimankan laga joojiyo, muxuu ahaa, marka ugu horeysa lagu bilaabo in aysan jirin diyaarad international ah oo kasoo dal kale ka timid oo Hargeysa ka degi karta. Waa in ay noqoto sida Puntland, sida haddii lay ku meela. Horta sideedaba diyaarad international ah oo dal dibadda ka timid oo ka degaysa, ku bilaabaysa Kismaayo, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo, ma garanaysa, ayay Baydhabo, haddii Ilaahay kuu roon yahay Jowhar, haddii Ilaahay kuu roon yahay Dhuusamareeb, haddii Ilaahay kuu roon yahay Garowe, Hargeysa, waa khalad wey, waa khalad. Adduunyadu sidaa uma dhaqanto. Taa intaasaan iyadana idinkula dardaarmaya. Labadaa qodob waa inaad qaataan. Maydka ha lagu aaso meesha ku dhintay. Haddii kale waxaad caddaynaysaan inuu dal ajnabiga ku dhintay. Waa weydeyn midnimo, waa waxa iyagu ay ka doonayaan. Diyaaradaha waxay isku dayayaan in hawadeenna lagu celiyo gacantee ICAO ee ha la tuso, ha laga abaalmariyo dulligan, ha laga abaalmariyo. Intaas ayada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan iyaga usoo dhaco. Marka waxaan maqlayaa guruuje iyo qaar guruujeysan oo wada noocaas oo ka hadlaya oo leh waa in maydkaa la soo celiya, ilaa iyo koodii ugu sarreeyey, Koodii muxuu ahaa kii aad moodi jiray inuu faruuran yahay, muxuu ahaa bahalkii bakti, bahalkii, acuudu billaahi, waa nooc shaydaan ah. Waxaa la yidhaahdaa warax magaciisiibaa iga maqan, kan ay ku sheegaan wasiirkooda arrimaha gudaha ay ku sheegtaan iyo qaar kaloo badanoo intoodii waxaan siyaasadda sheeganayay. Horta waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego guud ahaan nimankan siyaasadooda waxa ay tahay baan idin sheegaya. Anu horta magaca waxaan qaatay la yidhaha Laan Soomaali Abaagadhe. Laan waxbaynu u naqaanaa, landna waa luqad shisheeyo, waa dhul, Soomaalina waa Soomaali. Anigu marka waxaan nimankan hadda markaan aad u eegay magacay sheeganayaan aan ku cabiray waa Laan Soomaali Abaagadhe. Waa magacii iyo dhaqankooda iyo waxa iyagu ay sheegteen oo isku raran. Dhaqanka siyaasadooda markii aan isku soo xooriyey een dhinac walba ka eegay, waa dhaqan siyaasadeedkeedaan sheegaya, dhaqankooda siyaasadeed, siyaasadda u yaqaanaan. Wallaahi markaad dhinac kas ka haysto waa dhilo waalan oo haddana hinaastay. Dhaqan dhilo eg waa siyaasadday ku yihiin, waa dhaqan dhilo masayrtay oo maryaha tuurtay, dhaqan dhilo masayrtay oo maryaha tuurtay. Maxaan uga jeedaa? Maxay iskaga mid yihiin dhilada? Dhilada waxay iskaga mid yihiin beenta, faanka, gardiidnimada, masayrka. Xaq ma u leedahay dhilo? Xaqa ma u leedahay dhilo inay masayrto? Su-aasha aan isweydiino, dhilo oo nin walba kii lacag siiyaba u tegayo, maxaa iyada masayr ka galay? Masayr waxay tahay lamaane ama saaxiib ha ahaadeen oon dhaqankeenna ka mid ahayn ama ha isqabaano, waa dad kooban. Laakiin dhilo ama qaxbo haddii Ilaahay ku lacag qaadata oo qofkii u yimaadahayba uu ku dhufanayo, iyada maxaa masayr ka galay? Sow gardarra maaha? Sow ma gardarra? Gardaradooda marka aad eegto, waxa aanay lahayn kumintididooda iyo ka hadalkooda, ninaysan ahayn sheegashadooda. Dhilo haddaad tiraahdo imika, haddaad ku tiraahdo ma fiican tahay, naawaad xun tahay, ma kaa aqbalaysaa? Maya. Faan bay dabada qabsanaysaa: dadka anaa ugu wanaagsan, dadka anaa ugu fiican, dadka anaa ugu akhlaaq fiican, dadka aniga haddii lay kuu ron yahay ugu xijaabsan, dadka aniga maaragtay ugu ilaah ka cabsi badan. Saasay leedahay. Waxa ay ku hadlay dhila masayrtay miyir male, boyntiga ay leedahay ma taqaano, garta ay leedahay ma taqaano, garta aanay lahayn ma taqaano. Bilmathalan waxaad leedahay dee laba jamhuuriyadood baynu nahayo, dee 60kii baynu kala qaadanayo, dee laba jamhuuriyadood calanka waxaad marka weydiinaysaa, niyo waxaan ku weydiiyey, calanka aad ku qaadateen gobonnimada ii sheega. Dee kaasaa laga suray Hargeysa oo buluug ayo markii ugu horreysay Hargeysa laga suray. Waayahay, ka horti oo Xamar suraa, iga tuurba, iga tuur, Hargeysaa laga suray. Aniguna koonfurtuna maxay ku qaadatay? Calankii ku qaadatay kan buluugga un soo maaha? Laba jamhuuriyadood oo hal calan ku qaadatay, haddii Ilaahay ku roon yahay xorriyad, adduunka ma lagu arkay? Maya, lama arag. Dee mayane waxa weeyaa 35 dowladood baad ina aqoonsanaydo United Nationka gorma calankee la geeyey? Kama garba. Marka waa dhilo masayrsan, xaqeeda iyo xaq la-aanteeda kalama yaqaanaan. Markaad eegto waxaa sida war wuxuu waa cawro ee ma iska dhaaftaa oo wallaahi. Haddana waxaan idhahdaa maya, dhaq, waa inaan dhaqaa, waan dhaqayaa. Marka cawro haddii la daayo oo aan la dhaqin, soo uri mayso. Aniga hadda waxay ii malay, waxaan ka cudur daaranaya ma aha dadka Isaaqoo dhan, Maaha dadka reer Hargeysa ee reer Burco iyo reer Berbera oo dhan. Waxaan ka hadlayaa dadka goosiga ololeeya ama aaminsan waxaan nasabka ahayn baan ka hadlaya. Qof Soomaali inuu kala gooyo doonayaa nasab ma aha, nasab sidiisaba nasabba maaha. Sidaa darteed waan dhaqayaa, waa cawradaasoo way urayaan haddii aanan dhaqinin. Dad baa kule malaha waad caytamaysaa. Wala runtu cay maaha, runtu cay maaha. Haddii ay taasi cay tahay, haddii ay runtu cay tahay, ma timaadeen. War waxaa xun, waxaa xun gacanta wax uga qabta. Haddii aydaan uga qaban karina, afka wax uga qabta. Haddii aydaan wax uga qaban karina, nacayb uga qabta. Afkan wax uga qabanaya anugu waan xalaya. Cawrada lama gooyo, goyn mayno, lama daayo, waa la dhaqaa. Haddii kale way uraysaa. Cawradan waan dhaqayaa. Marka anugu waxaan doonayaa, cawroy reer Abaagadhow, wiilkan aad u ooyeysaan, bal gartaan dhegaysa. Wuxuu inay yihiin Soomaalida isu keena dhegaysta, dhila masayrtay oo aan ogeyn waxay gar u leedahay iyo waxaysan gar u lahayn. Dhilla gar uma laha inay masayrto, dhillo gar uma laha inay masayrto. Zaanigoo dhan bay ka siman tahay, zaanigay u siman tahay. Sidaa darteed xaq uma laha in ay inaanay markaa gar qaadan baan idiin sheegay dhilla masayrsan yihiin. Wiilkan aad leedihiin soo celiya, meydkiisa keena aad leedihiin, su'aal keliya idinka weydiinaya, hal su'aal. Waryaaraheen, sow idinkii lahaa maaha Xamar ninka tagaaye ma iman kara Hargeysa ee u shaqeeya, oo markuu soo noqdo xabsigaan dhigaynaa, ama waa inuu muxuu ahaa cafisna weydiisaa, sida taa uu gaaloobay, sida taa uu qofku gaal noqday, waa inuu soo muslima. Soo idinka idinku lahaa maaha towbadaan u qabanaynaa? Soo idinkii lahaa maaha? Soo idinkii xabsiyada dhigaya maaha? Soo idinkii jaamacyaro xiray maaha? War sow idinkii Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi, soo idinkii xiray maaha? Maydkan maxay idinkaga raacday? Yaad u laba aflaynaysaa? Gun yahay guntu dhashay nasabnimada aan lahayne, ibnu Abaagadhe, ibnu Laan, ibnu Naclatullaahiga ah. Maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaad beenta meesha ina Kaahin iyo Faysal Faaruq iyo waxaad meesha la taagan tihiin? War miyaydaan ahaynina kuwii shalay lahaa nooma soo noqon karaan? Kan soo noqdahna waa xarig. Maxaa galay? Maxaa galay? War dadka ma sidiina doqmo u malaysaan? Doqmo yahay waa berigii hore waynu idin quursan jiray. Markaasaa oran jiray, war naga dhaaf oo qaldaamiintii caqli hadli maayaan. Wallaahi bilaahi talaa, caqli la'aantaa laydinla qaadanaya. Halkaad marisaan baa laydinla marinaya. Dad kale idinkaa ugu futan jilacsan dadka idinka, wallaahi sululub baa tihiin, bilaa saliid baa tihiin. Ayaad saliid xataa ma jirto, caadi la iska dhigo. Beenta iyo munaafaqadda aad firka iyo dhaqanka u leedihiin xagga dhigta. Rag baad ishaysaanaya, wax raganimaa la kaalayo. Dhilo masayrtay dhaqankeeda noola imanina. War soo idinkii maxaa maydkan idinkaga galay? Markuu noolaaba nooma iman karaad lahayd. Sheego oo majaajuus buu idiin ahaa, majaajuus buu ahaa, mushaarad meesha ka qaata oo hawada Soomaaliyeed qalqaliya. Dadka u sheega, raganimo la kaalaya. Haddii kale wallahi waxba baallaha idin mari doono. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badini, yaa ii dambaajina. Waxaan dowladdu waa in ay qaadataa taladaas iminka aan leeyahay. Jiljileex male nimankan, wallaahi bilaahi looma jeclo. Intii muxua gar qaadanaysay waa in xabsiga ku jirta, in baqanaysa. Abays ayaa ugu dambeeya, Abays weli waa xiran yahay. Cabdimaalik haddii soo daayay, qofkii wax garatayba waa xabsi. Qofkaan khaniis noqonayn ama aan khaniis abuurayn ama aan Abaarso ammaanayn ama aan sida adnoo kala lahayn, walaalkay waa khaniis, waana lagu dhuftaa. Anigana marka laygu dhuftaan dhididaa. Iyo Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weyday oo dhabta wiil ku hayso dhowaan eebba waxsiiyey, waynu kuu dhukanayna, xaggeen kaa dhunkadaa ee isaguna uu lahaa "Kiss my ass", ee ay lahaayeen dhab baan kuu jecelnay, soo dhawow, soo dhawow, aynu kaa dhunkanay. War kuwa noocaas ahaa soo haray.
Intii gobta ahayd ee dhaqanka leeda Sheekh Bashiir iyo maaragtay duntiisii ahayd waa xabsi in ku jirta iyo baxsanaysa. Nasab ma aha qof Soomaaliya kala goynaya. Sidaa darteed salaax ma laha ee zabta ha laga geliyo, sabaad ha dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.